Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, maxkamadahaagan haddaanay kitaabkii Qur-aanka ahaa dadkii ku kala saaraynin, madaxweyne, abiyaha Saylac dekeda laga siiyey iyo Maraykankaa saldhigga laga siiyey Berbera, diintooda ha nagu xukumaane nagu sii daa. Cadaadin iyo cagajugleyn baana lagu hayaa. Inamadayadii 10 bilood bay ku xidhan yihiin saldhig.
Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, adeer, waxaa shalay ka tallowday dulmi buu ahaa. Dulmigii aad ka tallowday ayaa maanta annagana lagu hayaa oy dowladdaadu nagu haysaa. Wadda intaa leeg maxay tahay? Ma ore baanu nahay? Mana dadkii waddanka lahaa ahayn? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ilmihiis Maxmed Nuura waxaanu ka cabanaynaa dowladda Kulmiye. Waxaananu kaga cabanaynaa dhulkayaga oo aan maxay ku jirin dhaxalka, oo dhaxalka lagu darayo. 100 sanaananu degani, Ilaahay ummaddiisu way ogtay. Markhaatiyadii oo dhan baa la keeno, kitaab baa la mariyey, tolkii baa dhaartay oo jaarkii baa dhaartay oo reerkii beerta aanu wada lahayn baa dhaartay inaanay beertaasi shaqo buurta ku lahayn. Haddana waxaasi wax alla wuxuu kitaabkaa Qur-aanka ee lagu dhaartay meelu maraya ma garanayno. Annagana waa nala eriyaya, waa nala laynaya. Carruurteeda yareedna waxay xidhan yihiin dhulkaa aabbihii uu iibiyey saxiixa, dhulkiina uu iibsay, aabbahayna uu dhintay. Waxaanan u aanaynaynaa culayska intaa leega nasaara dowladdaa Kulmiye ee Muuse Biixi garwadeenka ka yahay inay culayska intaa leeg nasaarayso. Muuse Biixina waxaan u sheegayaa, adeer, waxaa shalay ka tallowday dulmi buu ahaa. Dulmigii aad ka tallowday ayaa maanta annagana lagu hayaa oy dowladdaadu nagu haysaa. Halkeed ku aragtay beer iyo buur aan shaqo isku lahaynoo beer u dhaxaysa in qasab la yidhahdo iskaga dhiga dhaxal? Inamadeedii yarraa way xidhan yihiin oo inta lasoo qabtay midna 100 jir inta laga soo qaadaa la geeyey Macalin Haaruun, midna la geeyey Maxamed Mooge si aan cuntana loogu geynin. Cadaawadda intaa leeg maxay tahay? Ma ore baanu nahay? Mana dadkii waddanka lahaa ahayn? Adeerkay ma wuxuu dhintay magaciisana lagu cadaadiyo? Umuu dhimanta adeerkayna magaciisana lagu cadaadiyo, isagana xaq aanu lahayn dhakada laga saaro oo la yidhaahdo Axmed Dhagax baa lahaa. Axmed Dhagax carruurtiisa annagaa u ogolo, waa walaalahay, annagaa jecel. Dhulkii ay nala lahaayeenna kama duudsiyeyno, laakiin xaq aanay lahayn baa la doonaya in dhakada laga saaro carruurta erariya lagu dulmiyo dadka oy dad dan lihi doonayaan inay ku danaystaan. Dhulkayga maxkamadaha lagu iibiyaa oo ninka Yaxya la yidhahdaa balood buu iibiyey beri dhaweytoolo, annagoo xagga iyaga uu isagu xaggiisa ka saxeexay oo xaggan annagu ka saxiixayn, isaga iyo qolada kalena ashkatayna ay wada saxeexeen, uu yidhi dhulkaa ku qorshaynaya. Inamadeedii yaraanis 10 bilood bay xidhan yihiin oo weli maxkamad lama keenin. 10-kaa bilood station bay ku jiraan iyagoo xanuunsanaya. Weli maalin keliya tan dhakhtar intaanu aanu geyno waana loo diiday dhakhtarka xitaa la geeyo. Dadka dilka ku xukuman ayaa markay xanuunsan dhakhtarka la geeyaa. Marka waxaanu dowladda Muuse Bixi ka codsanaynaa, adeer, dulmiga intaa leege aad nagu haysaan adigiyo dowladdaadu hanalaga daayo. Culayska intaa leegna adigaanu kuu tirinaynaa inaad adiguna saartay. Tol baa jooga, deegaankii baa jooga, labadeeda qoloba waa nalaga badan yahay. Ha la geeyo dadku, ha la eego oo dhulkaygana hoosta loo eego. Bini aadankii cagafta la geliyey annagana nala eryanayo. Waxa waxaan u diidana ma jirto, laakiin dulmigaasaana haystaa. Maxkamaddii inaanu soo galno lama ogola, inaanu ka hadalno lama ogola. Dalkan ay maxkamadu hor yaacayaan waa dad adiga xaggaaga baawar ka haysta oo gabadhii Axmed Dhagaxa ee gurigaaga joogtay ayaad ku cisaynaysaa dhulkayaga inaad ku baabi'iso oo tidhahdo gabadhii mujaahidkaa xoola laga qaadaya. Wax alla waxaanu ka qaadaynaana ma jirto. Ilahayna waa nooga markhaati, ummaddiisuna waa nooga markhaati. Annagaa jecel carruurteeda waxaanu helayna iyaguna helaan. Beertii awowgeyna baroor lagama iibina, waa sideedii. Xoolaha ummadda Ilaahay ay leedahay ee aabbahay uu iibiyeyna ee cagafta la geliyey, Ilaahay adigu kaala xisaabtamaya, ilaa adigaan hoostaada joognaay. Iyo inamada yarana xidhxidhan 9 10 10-ka bilood xidhan, carruurahooda cidlada ku baktiyayaan, waqtiga lagu jirana aad og tahay, aduu Ilaahayna kaa weydiinaya. Ummadda Ilahay o dhanna way og tahay inaad dulmi ku socotaan adiga iyo dowladdaadaba. Qof waliba gacanteedaba ku isku hayo, wuxuu leeyahay beertan iyo buurtan shaqa iskuma lehe, nimankan halka iskaga kabayaan.
Haddaad dhexdhexaadin tahay oo maxaad dhexdhexaadinaysaa wax maa jaarka iyo tolka iyo cid walba intaa u yeedhaan isugu kaaya yeedhaan oo dabeetana halkaa markhaatiga lagu furo, oo haddaanu gar daranay bannaankaa nala mariyo annaga, haddaanu gar leenahayna garteeda nala siiyo. Laakiin in adeerka magaciisa nalagu dulmiyo ma doonayno, oo la yidhahdo magacii Axmed Dhagax bay beertiisii haystaan reerkan annagu waxba ka haysan, oo maalin walba carruurteeda reer suuqa la eriyada kuwa jooga kuwa kalena ay xidhxidhnaadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne deg deg ha uga soo jawaaba arrinkayga, oo hadduu daacad ka yahay ha diro tol baa jooga, tolkii ha diro, tolkii qaybiyey baa xataa joogay ha diro, oo reerkaanu beerta wada lahayn baa jooga ha diro, ee boqolka jeer lagu dhaariyay maxkamadda. Haddaan kitaabka Ilaahay maxkamadaha lagu qaadaynin, maxaa maxkamadu ay qabanayaan? Ma diinta gaalada nagu xukumayaan dadkii islaamka diidayaan? Boqolaa lagaga tagaa kitaabka Ilaahay. Dhulkuna ma guuro, dadkaa guuraa. Inta qof naga joogana dhulka yaga dulmi ku dayn mayno, ku weyn ku haysan maayaan, oo aabbahay qabriga ku gubi maayaan oo xaqiisa ku duudsiin maayaan. Adduunkuna waa 4 cisho. Adaana Ilaahayna kaa weydiinaya intaasoo dhibaato oo aanu soo marnay dowladda kulmiyeentayna soo marisay, wallahi inaanay faqashna soo marin. Toddobadaa sanaad haysateen intana soo martay inaanay weligeena soo marin. Marka waxaan madaxweyne kaa codsanayaa inaad dad daacad ka ah nimankan maxkamaduhu dhulkayga maalin walba suuqa lagu xaraashaa, waa lagu maxkamadda dhexdooda lagu iibiyaa, lacagta lagaga gurtaa. Oo ina yar daday dhashay nimankan maxkamadaha la saaxiiba ayaa dhulkayga maalin walba iibiya. Annagana waa taana la caburinaya, nala eryanaya, qoriguna lagu eryanaya, maalin walba duub casta naloo keenayo. Sidaa ugu dhaqsaa badan le madaxweyne waxaan kaa codsanayaa ummadda iyo intii ogeydba intaad keento in hawshaa si deg deg loo dhameeyo, oo annagana caburistana lagu hayo iyo koofiyad castan iyo nimankan booliska ee wada socda ee la sugayo la kaxaynayo nalaga joojiya hadda daacad ka tahay. Wataa beertii awowey, tii ilma Daahiruurna wataa, buurtuna waa beerta ilma Daahiruur foodooda, waa adiga arkaya. Bal haddaba beerta intay beertaa kasoo dulbooda ilma Daahir Nuur taa buurta tegaysaa halkay joogtaa? Markaasaa weliba buurta dhekadeeda sare ilaa dhaadhaceeda dambaa la doonaya oo dhul guryo wada dhisana oo wax dib guud loo bixiyey oo wax dhulkuma guuro. Annaga beertayadaa ninka iibsadee lacag iska bixiyo adigaa yaqaana, oo ina kaa yaree maalin walba dhulka maxkamadaha ku iibinaya ee maalin walba lacagta kaga guranaya. Haddaad lacag idinku siisaan idinkaa caafimaadkiina og intaan ku kala baxayno.
Anigoo magacaygu yahay Shukri Yuusuf Shidle, waxaan leeyahay waxaanu nahay dad dulmanayaala, dowladdaa Kulmiyaanan u afduuban nahay, cadaadin iyo cagajuglayn baana lagu hayaa. Inamadayadii 10 bilood bay ku xidhan yihiin saldhig, weli wax maxkamada iyo wax cadaalad ay heleen midna ma jirto. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, maxkamadahaagan haddaanay kitaabkii Qur-aanka ah dadkii ku kala saaraynin, madaxweyne, abiyaha Saylac dekadda laga siiyey iyo Maraykankaa saldhigga laga siiyey Berbera, diintooda ha nagu xukumaane nagu sii daa.